Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Akhyaarta soo dhawaada. Maanta waxaan sameyneynaa jalaato, laba jalaato, laba tiiba ahaan sameyneynaa. Mid yar gub ama faraagola si qofba suu u yaqaano gaduudkaas ahaan ka sameyneynaa. Frugtigaas gaduudan, midka kalena cambaan ka sameyneynaa, iyo sonkor iyo baane ama gareedo, qofba suu u yaqaano. Waa tanaa iyadana, ama waa baane ama gareede, qof kasta suu u yaqaan, labada magacba iyadaa laisku dhahaa caanahan. Maxay ahayto, waa bururifi doonaa ilaa ay ka adkaadaan. Labadaas cambaha iyo faraalaha waa shiidi doonaa. Halkan waxaan ku haysanaa Philadelphia oo original ah. Philadelphiahaas originalka ana jalaatada laga sameeyaa. Maxay ahayd, bahalkaasaan ku shiidi doonaa. Waa kana, waa soo shiidanay. Maxay ahayd, caaniya hadda bururifineynaa. Cambihina gooniyaa usoo shiidanay, faraagolihii ama yorgubki gooniyaa usoo shiidanay isagana. Caanihii hadda shiideynaa, waa gareedadii ama baanihi kasoo u yaqaano, ilaa uu ka adkaado, dhagax ka noqdo aan shiidi doonaa. Kadibna Philadelphiahan fiiqeynaa. Hadda gareedadii way noo adkaatay, Philadelphiadeediyaan furnay, xoogaa meesha ku dhex jijibinaynaa, way adag tahay. Kadibna gareedadan ku dhex walaaqi doonaa. Waa jalaato aada u sahlan, maasha Allah. Qof kasto ayaa sameyn kara, gurigaaga ku sameysan kartaa, wax problem ah ma jiraan, maasha Allah. Gareedada markay tahay, waxay ahayd 40% tan ahaa aada ayuu dhagax noqoto. Ana hadda mid 36 aan soo helay. Marka ay tahay 40-ka, isla markii markaad buruuf siinaysa way sahli ku adkaanaysaa. Marka maxay ahayto, wixii oo ka hooseeyana way dhib badan tahay sida ku adkaato. Marka waa kaasaa, hadda isku darnay. Waxaan isku dareynaa gareedadii ama baanihii iyo maxay ahayto Philadelphiadii originaalka eeda isku qasnay. Marka qeybna cambahan ku qasan doonaa, qeybna waxaan ku qasan doonaa faraagolaha. Hadda qeybta cambaha xoogaan ka gelineynaa, cambahan ku qasanaynaa. Laba weelo gooni aan ku kala shubaynaa. Sonkortana waxaan ku shiidnay cambaha. Sidaa ogtihiinba, Sweden gareedadeeda markasta sokor la-aan waaye, ama baanaheeda sokor ma lahan. Asna sokor yaraan ku burufinay. Cambahana waxaan ku darsanay sokor yar. Haddii aad joogtid wadan uu sokoreysan yahay gareedada ama baanaha, maxay ahayd, waa beelo, waa iska dhaafaysaa sonkorta. Marka aniga sokor iima lahayn, asna sokor yaraan ku shiiday, cambahana sokor yaraan ku shiiday, faraagolahana sokor yaraan ku shiiday. Marka waa kaasaa cambihii iyo gareedadii iyo baanihii oo la isku qasay. Jalaato aada u macaan badanaa kasoo bixi doonto. Asaga waxaan ku shubanaynaa weel gooni ah, freezerkaana geli doonaa, ama surjalaatada ama frinjeerka qabowga oo hilibka iyo la gishto, qofba siduu u yaqaano. Kadibna waxay kusoo bixi doontaa tip top jalaato kaale iska arag ah. Marka waa kaasaa, hadda cambihiitii ahayd waan sameynay, caagaas yaraan ku shubanay. Cambaha wuu yaraay, faraagolaha badnaay. Waa kan faraagolihina, waa halkaanaan kusoo gedisanay. Isaga xataa sokoraan ku shiidnay. Sidaa ogtiinba faraagolaha dhanaana u badbadan yahay xoogaa. Marka sokoraan ku shiidnay, gareedadii iyo ama baanihii iyo maxay ahayd Philadelphiyihii oo isku garaacnay aan ku darnay. Waa kaasaa, isagana jalaato heer sare ah kasoo baxaysa. Labadoodaba aada iyo aaday u macaan tahay oo gurigaaga aa ku suubsanaysid, waxaa hubtid ah. Marka maxay ahayd, maasha Allah, waa kanaa ingredient aad taqaanid. Waa kanaa jalaatada kaleeto. Labadaas tii baan sameyneynaa maanta. Marka maxay ahayd, farinjeerkaan gelin doonaa, caawo dhan ha iskaga jirto. Waa inuu beri subaxi ee dhowr saacadooday u baahan tahay. Marka ani hadda xilliga oo habeen aan sameynaya waa iska gelinaa, waana ka seexanaa. Marka u baahato waa ka guranaya, marka kalena meesheeda farinjeerkeeda markasta ku jiraysa. Wax banaanka la dhigayo ma ahan. Marka aad guranaysid oo rabtid inaad cuntid bisaa soo baxsan, haddana waa xereyne. Waatanaa jalaatadii, saasay kusoo baxday, maasha Allah. Waa kaasaa, hadda ani iyo wiilkeyga kala shubanay, kastoon isku badinay, dhib malaha. Waa kaasaa jalaatadii, labadii Labadii jalaat sidaasay kusoo baxday. Waa mahadsantihiin.